Waxaan isticmaali doona waxa la dhahdo unique. Marka mar kasta Excel aad qaacido aad qoreysaan, waa inaad equal ka bilowdaan. Okay, waxaan odhanaa marka equal unique. Okay, unique, yes, waa kan unique. Kadibna tabkaan taabanaa, tab si maaragtay inoogu shaqeeyo oo halka inoo soo dhigo. Okay, waxaan odhanaa marka waxaa la highlight garaynaya, xagee lasoo highlight garaynaya? Wuxuu ku leeyahay array. Arrayga waa maxay? Arrayga waa kan. Yes, aan kor aan u qaado. Waa productiga. Marka tabka markaad click dhahdid, waxaad oranaysaa control shift iyo down. Yes, okay, maxaan samaynaa marka? Marka halkaan marayno, waxaan rabnaa inaan soo xidhno. Saan usoo xidhaynaa, waxaan taabanaynaa shift iyo zero, shift iyo zero. Idiga lumi maayo. Shift adoo hayo, zero taabo. Yes, enter dha marka. Maasha Allah, maasha Allah. Si arkaysaan, wuu inoo soo dhigay, wuu inoo soo dhigay. Okay, laakiin ma yahay sort? Aan fiirino. No, yani sortiga waa kan. Markaan halkan productiga click dhahno, A to Z doorano, waa sort, H K L M P T, saas sort ku yahay, sax, A to Z ah. Laakiin kan maaha, A to Z maaha. Maxaan samaynaa marka? Qaacidadii ayaan dib ugu noqonaynaa, qaacidada ayaan dib ugu noqonaynaa. Marka halka waxaan afan si u fahantaan, laptopkan double click dhahaynaa. Kadibna halkan equalka ayaan waxaan ka horreysiinaynaa waxa la dhahdaa sort, equal sort. Okay, equal sort markaan qorno, bracketu maa furaynaa. Waa kan inoo soo saarayba. Yes, kadibna waxaan taabanaa tab, tab baan taabanaynaa. Okay, maxaan samaynaa marka? Gadaal kaale halka u dambaysa, kadibna shift iyo zero taabo si aa usoo xidhid. Enter dheh. Hadda isku mid maya marka? Yes, waa isku mid. Headphones, headphones, keyboard, keyboard, laptop, laptop, monitor, monitor, printer, printer, tablet ugu dambeeya. That's all. Yani maxaan samaynay? Qaacidadan aan samaynay. Yani qaacidadan ayaa inoo suurtageliyey inaan sort ka dhigano. Okay, waxay noo hadhay marka qaybta lacagta. Sada waa aad buu fududiyey, maasha Allah. Waxa weeyaan adu si aad iskugu adkaysid unbaa weliga kugu adkaanaya. Hadii fudeed ka dhigatidna, that's all. Okay, muxuu sum, waxaan soo koobisanaynaa sum total of price. Kaasumaan soo koobisan, wax kale maanaan samayn, kaasumaan soo koobisanaa titleka. Okay, kanna waxaan sameynaynaa waa qaacido. Markaan rabno lacagta inaan soo gelino, qaacida la isticmaalaya. Marka waxaan isticmaalaynaa equal sum if. Waa kay noo soo qabtay equal sum if. Waa inuu kuu soo qabtaa qaacida. Haddaanu kuu soo qabanin, tab baan click dhahnay, wax kale maanaan samayn. Waxaan soo highlight garanaynaa productigaan soo highlight garanaynaa. Waa kan rangeka inoo soo highlight garay buu yidhi. Marka criteria rangeka ayaan soo highlight garanaynaa. Okay, click laptop click aan dhahnay, kadibna waxaan control shift down. Yes, haye, intaa waan haynaa soo. Okay, muxuu inoo soo qoray? Wuxuu yidhi okay, range buu yidhi. Haddana inoo yani wuxuu sameeyey sum if ayaan sameynay, kadibna productiga ayaan soo highlight garaynay, commaan dhahaynaa. Marka comma markaan dhahno, fiiriya marka range criteria. Criteria muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qeybta lacagta, qeybta lacagta. Qeybta lacagta ma noqonaysaa? No, no, qeybta lacagta ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa qeybtan ayay noqonaysaa, headphones. Halkan aan rabnaa. Yes, criteria kuu sheegaya waa kan. Ha ku khaldamina. Kadib waxaan odhanaa comma. Comma markaan dhahno, waxaan dooran doonaa qeybtii totalka. Aaway lacagta totalka? Haddaa lacagta totalka dooranayna, total price, kadibna alt shift down. Waa okay, nice. Kadibna maxaan sameynaynaa? Waan xidhaynaa, waan xidhnaa shift iyo zero.
Nice, nice. Haye, laakiin lacagta waxaa la rabaa hal mar in noo wada imaato, soo sababta hal mar nagu yid iman waayaa sheegaya. Yani halkan waxaan dooranay hal earphones aan dooranay, halka earphone buu isagu noogu shaqeeyey. Laakiin waxaan sameynaynaa intaan highlight garaynaa. Yes, intaas highlight garaynaa si automatically uu noogu imaato yani lacagta. Fiiriya marka enter markaan dhaho waka. Markii hore maxaan sameynay? Kana qoraa headphoneskan click dhahnay oo reer 5100 buu noo soo saaray. Waxaan kale xogga ma gelin, lama dooranay. Okay, qaybta waxaa noo hadhay marka doolarka inaan yani ka dhigano calaamada doolarka oo highlight garanayna dhammaantii. Waxaan tegaynaa home tab, kadibna qaybta number groupka, waa kan lacagti marka. Kadibna United States aan dooranaynaa, yaasoo lacagti waa ka marka. Okay, isagana fartaan yara weynaysiin doonaa insha Allah si maaragtay aad u aragtaan. Times New Roman waa qeyb buu ka yahay designka. Okay, 14 ka dhig. Okay, that's all. Borderna uu samee, all borders, yes. Sa arkaysa marka hadda midaan lacagta ka bedeli doonaa. Waxaan ka bedelinaa keyboard $870 soo ma? Okay, keyboard aaway? Sagaal. Waxaan odhanayna waxaa la iibiyey 100 baa la iibiyey odhanayna. 100 xabo oo lagu dhiftay $30, 30,000 buu noqdaa halkan. Fiiri marka, aaway keyboardki? $3,600. Marka hore 870 buu ahaa. Waa kan saalka aan ka arkaysaan, waa kan 870 buu ahaa, hadda 3,600. Refresh mana oran, automatically isagaa isbedelaya. Fiiriya, aan mar kale aan ku celiyo keyboardka. Waxaan odhanayaa 20 xabaan iibinaynaa, 20 xabaan iibinay, cafan, 20 xabaan iibinay. 20-kii xabo waxaa lagu dhifanayaa $30 calaa xabo, $270 buu ahaa. Markaan click dhahna halkan fiiriya, $600 buu noqday. Haye, halkan ma isbedelay? Haa, 800 wuxuu ahaa 70, 1200 buu noqday. Totalkiina yani maanaan dooran oo total maanaan soo saarin, laakiin halkan ma isbedelay? Aawey keyboard? 870 maya. Laakiin haddaan dhaho refresh, fiiri, right click, kadibna refresh doorto, marka 1200 hadduu isbedelay, soo artaan totalkinu isbedelay. Yes, ha, okay. Halkan sheet one-ka waxaan isku save garaysanaynaa. Right click, rename, refresh, refresh pivot table. Waana cashirkeena 12aad. Insha Allah halkaasaa markaan ku joojin doonaa. Insha Allah intaan ku kulmi doonaa cashirka 13aad, waxaan tegayaa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.